Noqday jaaciraab buu noqday, ku soco.
Ayo, adigu laftigaagu nabadda ka shaqee. Hal midna waan kaa codsanayaa. Qolkaagan dadka aad ku khasbayso, qof walboo soo gala aad soo qabato, markuu hadlo laba mirir Dhulbahanta uu ku caayayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, midkaan arabka iyo qamriga ku cabayo Switzerland baa asagoo ree Isaaq jifo yaroo ogaadeen gumaystaan Dhulbahanta wax ka sheegaya.
Dee caay ninka wallahi ninkan waa eeg iikaadi eeg Duuliyow, dabadaad ka dhiiqaysataa. Ninkan waa protocol.
Dee maya, ma naga qabatid waxaa ina gumeedkaaga habeen walba nacaaya isagoo ree Isaaq gumaystaan oo la fiiqayo.
Dee hay caydi wareedha imkaba iclaan baan bixinaya. Eeg iikaadi, caawa laga bilaabo imkaba adaa caytamay. Caawa laga bilaabo iclaan baan bixinaya. Nimankii Dhulbahante heshiis baa socda. Nin colaadi waxba ma tarayso. Markaa qof dambe oo qolkayga ka aflagaadaynaya ma jiro, ma jirto. Laakiin nimanka Hiraab miyaynan aflagaadayn karin? Nimanka Hiraabka noqday.
Gobonimo nimankaa jaaxiraab ku socda.
Jaaciraab waynu ku
Markaas ku socda Maxamuud Hiraab nimanka la baxay ku socda, Maxamuud Garaad.
Jaaciraab waynu ku soconaynaa. Waan gartaa, laakiin reerkaa carruurtaydu tahay.
Maya, Dhulbahantaba ka leexda, magaca Dhulbahanta isaga xaggaa ka mar. Maamulkaa firdhiya hataa rabta wax ka sheega, ma garatay? Adduunka aba aayo qof Habar Jecel hadduu wax naga sheego, bal Arab oo ree Isaaq jifa yar oo ogaadeen gumaysato.
Weliba carruurteedu weliba ay carruurteedu waa reer Xirsi Cigaal ah. Alla maxaan u sheegay, alla maxaan u sheegay ah. Ku soco.
Laa ilaaha illa Landheere.
Maxaan alla maxaan u sheegay. Inaan sheega maha, inaan qariyay hay hay.
Aayo, ilaahay baan ku dhashay mid seeg la yidhahdo meelaha qamri ku cabo, qabiilkiisu Hargeysa xoolaha ku qalaan, markaasuu ree Isaaq baan gumaysatay inta degan iyo caayo.
Laakiin Gardarada jooji, gardarada jooji, gardarada jooji, gardarada jooji.
Naga ilaali ayo, waxaas mar dambe wax naga sheegin.
Waayo.
Niman laandheera han weyn baan nahay.
Labadeena nabadaynu ka shaqayna. Haddaba muudka igal, muudka igal, labadeena muudka.
Qof Habar Jecla wax naga sheega, laakiin dad ina gumeedaysa wax naga sheegin. Waan ku salaamaya, waa digaya.
Waayo qofku caayaya.
War ninkan Arab ah cayde.
Waayo qof
War ninkan
Waa digaya aayo, waxaa ina gumeedkaa arabkaa iyo wax naga sheegin.
adaa ina gumeeda.
War haddaan kugu sii daayo cagtu ku marinaya, wuu cararay. Oo intaas labada kale diblomaasiga soo dhowow, labada kelmadood buu tuuraa, iska daayo ilmadeerayaal. War caawa nabadan ka
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa ku salaamayaa dhammaan.
iimaana inankaa diblomaasi baa kaa horeynaya, in badan baan kuu yeedhaya. Inankaasaa kaa horeynaya, waad ka xidi karta.
Aad iyo
Ku soco ku diblomaatiyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, iyo dhammaan asxaabta kale waa salaamaya. Waxa weeyaan horta alxamdulilah, dee saad ogtihiinba waddankeenii Somaliland waa nabad, alxamdulilah. Horta nabadana Allah inoo siyaadiyo. Waxa ugu weyn inuu ilaalino oo ayaa nabad ahba. Arrimihii dibadduna horta way wanaagsan yihiin. Arrimaha dibadduna dee xukuumaddu maanta way shaqaynaysaa. Arrimaha gudahase dareenka bulshadu wax badan buu isweydiinayaa arrimaha gudaha, oo waxaa ka mid ah ninkii odaygii Suldaan Wabar oo qadiyadiisii aan ka tanaasulin, waddankana jooga, iyo dee beeshiisii oo hubbo gacanta ugu jiro.
Adiguma mas'uul baad ka ahayd markaa? Aduu kuu soo warrama.
La xawla.
Beera gubaa qof walba haddaynu qabsano miyay mashaakil ahayn, habar?
Ma cajiib weeyaan de, waa dadka la sheegay weeyaan, moogta waa muxaafidka cusub weeyaan. Waa muwaadiniinta cusub. Waa muwaadiniinta cusub.
Maya, wax alaala waxay tahay cadka Ilaahay waxay tahay inaynan garanayn qolo ay la socoto ma naqaan, habar. Beergubay dee dadka qof walba lalama hadlay daa.
Ah, no, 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 no. Meeshan dadkan halkan meeshan maya, waa damqashadu maxay tahay?
Inanka nin aflagaadooda maaha, wallahi waa nin
Somaliland ma la kala xigaa? Ma muwaadin cusub baa jira oo damqanaya? Adeero, dadka ka fadhiista oo dadka dhegeysta. Waxaa jirta markaa waa inuu xataa waxaa loo baahan yahay ninka muxaafidka ahi inuu dhaliili karo, waayo dhaliishu waa loo baahan yahay. Adoo muxaafida iyo adoo mucaaridaba waa inaad dhaliishaa waxa kuu muuqda. Dareenka bulshadaanu ka hadlaynaa, waxaa la isweydiinayaanu ka hadlaynaa. Ma aha shaksi lama caayo, aflagaadana ma jirto. Wixii qalada xukuumaddu gashana fartaa lagu fiiqi si loo toosiyo. Waxaan idiin sheegayaa markaa dhaliishaasi waa mid jirta. De waana fashil siyaasadeed arrimaha gudaha. Ninka dhowr iyo toban sano waddanka ka maqnaa oo qadiyadiisii aan runtii ka tanaasulin, waddankana jooga maanta, gobolkiisina jooga.
Ma arrintaa Arrintaa habar ma lahu mise waa xan?
Waa la hubaa, maana dhegaysan isaga afkiisa ka yidhi: "Anu qadiyadaydii waan ku taaganahay, waxaan iska bedelay malaha qadiyadaydii," buu ku yidhi. Gobolkiisiina wuu joogaa, waana xil xasaasiya oo runtii gobolkiisii dee hub gacanta ugu jiro ood og tahay maleeshiyaadkii iyo dee arrintii Ciise ay isku dagaalayaan oo gobolkana hubbaa soo galay, hubkii lagama dhigin.
Waxba nagama gelin, adduunyadii baa noo aqoonsaday.
Adeero, muudgal, waxba kaama gelin.
I don't care.
Muudgal daada.
Aabbahay car lama oran, xuduudda lama qaban, ma baqna anagu walaal.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal.
Waxba hana cabsiina anaga.
Adeer, muudgal, waxaanad ogeyn baanu ka hadlaynaa.
Inaadan ma la socon karaa dadkaas dowladday u taallaa, ma la socon karaa?
Annaga Adeer, dowladda u taallaa waxaanaad ka sheekeynaysiinba muudgala.
Dahay inanka muudka Basaa doontaan baa u ridayseene inankan.
Maasha Allah, khaldan. Waxay Maxaafidkan jilicdaasan war annaga dowladda dee hanoo ammaanina waxnu ka sheeg.
Waar
Waxba nagama gelin dee.
Haye. Muudgal dee.
Annagaa dowlad baana aqoonsatay wabar iyo
Annagana waxaad noo sheegaysay waxba nagama gelina, muudgal adeer.
Horta heedhaha intaan rayaalow.
Inaadan adaa ogey markaa cirka soo guji, maxaa de annagaa noogu calaacalaysa?
Dee haye. Cabdisaaq.
Meelaha tagoo de or meelaha
Imka Cabdisaaqow, ninkan maxaa ku haysataan imka? Bal ilaahay.
Waxaanu ku haysanaa nin muwaadin oo ay dowladdu keentuu ku leeyahay waa sidan iyo sidan.
Wada waa reerte. Waa reer.
Dee maya, horta
Waxaa annaga noo sheekaynan iyo ooyinta naga daayo taada wadan.
War waa xaqiiqa muudgal. War adeer, ada ee maasha Allah dadkan qabo bal dee qolka.
Dee maba qaban karno dadkani waa khalad.
Meesha lagama ooyeen, qaliilun baa la sheegaa, sheeg haddaad wax sheegayso.
Waa heedha.
Waa dhaliishaan sheegaynaa ee muudgal.
Cabdisaaqow. Dee heedha Cabdisaaqow.
Isku xaji xaarka.
Waa gabdha isug bal diblomaatigo. War heedhaha Cabdisaaqow, iminka inankan iyuu ku gefi? Bal iminka inankani dowladdaasuu dhaliilo, wuxuu ihi ninkaas isagu aragtidiisa wuxuu ihi waxaan u arkaa inuunan aragtidiisii ka tanaasulin. Cid allaale ciduu aflagaaday ciduu ma jirto. Dee ilmaha rayaalow, saa doontaan baa u hadlayseen, dadka ammaan siiya, waxaana waa qalade. Anigu muran haddaa qolka la doonaysa, haddii kale wallahi waan baktinaya iyo bilaahi haddaa muranka iga dayn weydaan, joojiya qaladka. Markaa ku soco diblomaatiyo.
Beelagubana soo celi inaadeer. Inaadeer, beelagubana soo celi, dee dhowr goor baa la tuuray, soo celi inaadeer.
Dee ma Anigu eeg iminka inanka
Waxaa idiin sheegaya waryaadeen. Waryaadeen. Ii kaadi, maasha Allah, ii kaadi. Waxa weeyaan war reer Somaliland oo, war ma wixii qabyaalada ee xumaana ee caadifada ee shakhsi cayiya ee aan caqli ku jirin ee doqoniimo ah, war ka xanaaqoo diida dee.
Way muudgal.
War wixii xaqiiqo ah eenu arkayno, shacabku arkayo ee dhaliila waa la sheegayaa. Xaq baana loo leeyahay, muwaadin baanu nahay. Calaacalkan aanu nin calaacalaya ma yihiye. Waxa weeyaan ammaan yar oo dee adiga aragtidaadii baan kugu ixtiraamay, xukuumaddii baad ammaantay, anna dhaliishi baan sheegaya. Simple. Muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay aragtidaada, anna xaq baan u leeyahay. Haddii aad wax kale igu aragto, waxaad igu odhan kartaa niyo waxaasi sax maa, ma qabata xukuumadda, waana been, xataa isdifaac. Haddii aad laakiin damqanayso
War si xun baa umaad hadlina, waxa tii arrimii dabaduna waa wacay, laakiin gudii baa xoogaa qasaba.
haddii laakiin may Xigmad baa waxay tidhaahdaa haddii aad timaado meesha lagu feertamayo,
Oo ninkani maasha Allah inuu ooyo unbuu doonaya, nin wax sheegaya maaha ninkan.
waa inaad feerka aqbashaa. Eeg, waa inaad feerka aqbashaa marba haddii aad golahan timiday. Golahan haddaad timid waa inaad aqbashaa, waa inaad aqbashaa feerka kugu dhacaya siyaasiga iyo waxay jira. Anyway.
Anigu waan nin weyna dee anigu qof weyna inaan sagxadda geeyo wallahi waan ka xishoonaya. Marka muranka inaga dayna.
Maye. Marka waxaa jirta horta dhaliishaasi waa dhaliil jirta oo ummadiyo ilaahayba og tahay. Waana khalad, waxaan u arkaa khalad siyaasiya oo arrimaha gudaha ka jira. Intaa waxaa xigta arrimaha gudaha haddaan kusii soconno, sharcigii dadka qaban jiray, waxaan dastuurka la idhaahdo arrimaha nabadgelyada iyo waxyaabaha dadka taataabta ama kicinta bulsho iyo waxyaabaha taataabta, dee waa la qaban jiray. Hadda ma jirto arrintaasi, aad bay u liidataa. Wax alla wax laga damacsan yahay ma garanaysid, arrintaasi way liidataa. Cid kastiba marka waxay noqonaysaa in maad aragtay ay gaar ahaan beelaha darafyada jirana dhaliilahaasi way qabaan oo dee maaragtay waa jileec gudaha ka yimiday oo lagu foorarinayo xukuumadda guud ahaan. Waayo meeshan dee inagoo keliya ma degno, beesha dhexe waa Rashax Saxaaq, Rashax Saxaaqna dee maaragtay Somaliland waa lala degaa, laakiin waa majority. Marka beelihii darafyadu
Anagu beel dhexe ma nihin, tadaraf tadaraf baanu deganay.
Waniyo dadkani maxaa khaldan dee?
Tadii aabbaha baa qaldan.
May inaad hadaladii faqashtaad ku hadlaysa wax beel dhaxa la yidhahda ma jirta, reer Sheekh Saxaaq baa la yidhahdaa ina dhex.
War adaa faqashee dhegeyso. Faqash baa tahe, dhegeyso adeero, maxaafid cusub, muwaadin cusub baad.
Wallaahi bilaahi tallaahi labadoodaba waan turay, sababtay labadoodaba gardaroonaya.
Naga daawa.
Wallahi muwaadin cusub baa tahay wallahi.
Maya, inaadeer horta dhegeyso.
Maanad muwaadin ahaan jirin, maanad muwaadin ahaan jirin.
Inaan adiguna gal Hargeysaawiyow, inaan Hargeysaawiyo gal. Horta aan mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa: in qofku yidhaahdo anigana ha lay dhegaysto oo saan doonaba aanu hadlo, qofka kalena aan cunaha isaga duubo aan kala
Hay laakiin maasha Allah, ninkan annagaa wada doodnay, qolalku taga ma taqaanaa?
War
Samaroontu 24-ka jeer afar afar iyo labaatanka jeer Samaroon buu caaya.
War been baad iga sheegaysaa. Muudka gal.
Reerkaa Samaroon.
Anaa Samaroon caaya.
Horta muudka iska gal. Aniga inankani waa ii yimaada, aniga inankani waa ii yimaadaa.
Jooji, jooji. Jooji kala.
Ma arag akhlaaq xumo isagoo ku doodaya.
Reerka Samaroona iskaga leexda dee maasha Allah intaasuu ka qabo.
Waniyow dhulkaanu ku dhigaynaa Adiguna deg. Waniyow dadkan waxay dega nagahna wareerinina.
Idinkaa na maamulaya horta mise dadkan?
Dadka xataa waa lala doodaayo. Markaan mayga ka daadego, wixii qofkii dacwad qabaa dee mayga soo qaado, si sharaf loogu hadal, qodobayso. Anigu waxaan ka hadlay
Inaanu baraaciskiisa dhegaysano, qofka kalena Cunaha iskaga duo.
Eeg, maasha Allah. Maya, xataa mayga markaan soo dhigo
Aanu ixtiraamayna, haddana aan xishoonaynin.
Maya, haddii qofku iga aragti duwan yahay, maasha Allah, waxa weeyaan aniga qofkii iga aragti duwan ee difaaca arrintaasi dhaliilaya hadalkayga, markaan mayga soo dhiga isdifaac oo igu dhowaad khaladan tahay oo aragtidaada hadaloo waa inaad jabisaa doodayda, aqoontaada ku jabi, aragtidaada ku jabi.
Wallaahi bilaahi waa
Wax dhabaan ka hadlaya anigu, serious baan ka hadlaya.
Ninkaa eeg, anigu wax kalaba maadaa dhaliilba sheegay. Dadka qaar baa reera hadaa xitaa ka hadlayay. Waxaad uun tidhi arrimihii guduhu waxbaa ka qaldan, laakiin arrimaha dibadda waynoo wanaagsan yihiin. Ninka wabarle haddana dee shaki baa ku jira, inkastoo hadalkii maalintii dhaweyto hadal sida kale anigu saan u dhegaystay sida dadku ka dhigayo aynan islahayn. Markaa soo koob. Markaa ilmaadeerayaalow, dadka aan dejiyayow, bikulli ixtiraam, anigu qolka waxaan ku kala wadi karaa marka la isdhegaysto, laakiin anigu idinma kala celin karo. Maba hayaba depression baa igu rideen wallahi. Labada cunood baa kacaysaan idiin kala celinaya. Ma lacag baa meesha laygu siiya mise lacag baan ku siiya?
Maya, maya. Maya, maya, lacag kuguma siiyaan.
Dood xalaala baan doonaya.
Qof ixtiraam badan baa tahay. Qofka qolka kaa kharibaya iska tuur. Haddaanu kugu ixtiraamaynin sidaad u wadato dooda iyo sidaa degan, iska tuur qofkii wax kaa dhimaya. Midna maad dhalin runtii de, oo muhiimaddu waa intaa. Anyway, arrimaha gudaha horta waxaa iska yara jira dhaliilahaas iyo
Abiyuuskeeda dadkaad caayaysaan, ma abiyuusba dadkiiba caayaysaan, nafta u keenaysaane?
Waxa weeyaan maya, waxa weeyaan markaa dhaliiluhu way jirayaan oo xukuumadda waa la dhaliili. Midna ogaada muxaafidkow, madaxweynuhu qabiil maaha, madaxweynuhu qabiil maaha.
Xaafidba maaha dee, qaabay u hadlayaan.
Madaxweyne.
Morris mooyaane.
Haa, madaxweynuhu qabiil maaha. Reer Somaliland baa doortay, waa madaxweyne qaran. Aragtidiisu markay fiicnaatana waanu ku ammaanaa. Iminka arrimaha gudaha oo kale dee wuu ku ammaanan yahay oo waa been de haddii aanu dhaliil ka sheegno.
Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda.
Haa, wuu ku fiican yahay, wuuna ku ammaanan yahay, laakiin wixii jira dhaliisha gudaha, dareenka shacabkeenu annaguna arkayno noo muuqda, haddii aanu ka hadalno nidhaahno waa hala saxo, xaq baanu u leenahay. Waa taan ugu dooranay madaxweynaha, waananu kula xisaabtamaynaa. Marka madaxweynaha ha u qaadan inuu adeerkiin yahoyo dee Garxajis yahay oo dee qaylalaysaan sidee loo hadlaa.
War dadkan Garxajis Morris baaba ka Garxajisa.
Waxaas. Haa, dee uu damqanayaa dee, maxaa kuwa kalena ku dhacay?
Reerkaa islaameed yaa lagu gafiyey.
Waa khalad maya, waa khalad weeyaan bade. Anagu waxaan u arkaynaa wixii sidaa u dagaalama dee inay adeerkoodunu qaadanayaan oo dee adeerkiina maanaan cayin baan leenahay. Midda kale, inaan mayg yara qaatay doonayaan dadkan iyo dhiiqay gelinayaan. Anyway, hawsheedaan ku soconaya aragtidaydii. Waxaa jirta Haa, waxaa jirta arrin kale oo iyaduna arrimaha gudaha mushkilaadkaas horta iska yeeri jira.
Inoo soo koob, inoo soo koob. Iimaan baa in badan
Dhinaca kale, doorashadii, wax doorashahoo aynu iyadana maaragta aanu leenahay saadaalin karno oo laleeyahay way dhacaysaana ma jirto. Waynu ognahay dib bay u dhacday, xataa ta madaxtooyadu dib bay u dhacaysaa iyadana. Kolley toole xilligeeda marka la gaadho waxay yeelanaysaa xaaladeedii iyo waxay leeyahay. Iyadana kolley hadda waxba waqti ku lumin maayo, laakiin qorshaha kuma jirto in doorasho qabsoonto. Dhinacan kale, Laascaanood xaqiiqda marka laga hadlo inooma baahna, inooma baahna. Eeg, waxa la dhahdaa inooma baahna, kelmadda inaad fahantaan baa wanaagsan. Inooma baahna waxayna inoogu baahnayn nimanka siyaasiyiinta Laascaanood iyo garaadadu maanta xaaladdu iyagu way isugu fadhidaa. Waa niman laba mushahar bay qaataan, Somalilandna lacag bay ka qaataan, Soomaaliyana lacag bay ka qaataan. Iyagu noloshoodu way isugu fadhidaa. Waxaa kuu soo hadhay dadka maatida shacabka. Maatida shacabku way kuu baahnaayeen markaad Somaliland tahay, laakiin maanta kuuma baahno oo waxaa ka badisay waxa la dhahdaa caadifadda iyo qabiilnaca oo colaad laguu geliyey. Sidaas darteed enerjigaasay isticmaalayaan ah dadkani waa caadif eg enerjigaasay isticmaalayaan oo kaasa
Way haddaan ku soo qabto waa inaad muud gashaa, muudka iyo fartaadu ha wada socoto. Soo koob.
Ha, markaa enerjigaasaa jira, iyaguna taas baa jirta. Taasna kolley tole waxaa la yidhi ma aragtay markaa xukuumadda u taalayo.
Muudka qof walba fartaada iyo muudkaa ka wada socoto.
War idinka baxay in adeer, maasha Allah, ee mayga iga qaatay in adeer yar war dadku waa dad wareersanba.
Oo maxay tahay bayuuskani?
Qaata. Qaata maygiina in adeer maygan sii dadkan, bal waxay ka hadlaan aanu aragne bas birin weeyaan dadka.
Iimaanay soo dhowow. Iimaanay soo dhowow. Mee nafta Ilaahay bay
Caayo.
Eeg eeg bay la gubaay.
Noo Eeg, anaad i arkaysaa.
Eeg habaree, 10 jeer waan idiin sheegay. Maya, anigu 10 jeer waan idiin sheegay.
Aan inooma baahna ascaarad, laynoma baahna, nacalaa nacaska tay ku yaal.
Naaheedhe beela gubaay, maxaad wuxu caayaysaa? Bal haddii imika lagu caayo, bal haddii imika lagu caayo, yaa kaa celinaya dadka?
Ana caayo.
Yaa Ilaahay yaqa, war imkasaan yeela meesha.
De maya, isagii baaba kula waa istubadhiina walaale, waan dhegeysanaynaa, de waa ceeb weyn.
U kaadi maasha Allah. Horta walaal, ha nugu gafin. Annagu dadka ma cayno, ma dhibaatayno, laakiin sidiisaba qofka hadduu stage ka yimaado waa inuu wax ka hadlaa. 2 saacadood ninkan wuxuu ka hadlaya male. Qofka waa inuu saacadiisa soo koobtaa, uu wax ka hadlaa, ujeedadiisa la fahmaa.
War heedhe Seero inaad seero eeg seero Eeg seero.
War maya Seero, adigu waxaad ka hadashay male, waan ku dhegaysanay.
Inaad ma Personal attacka maad iska daysid, seerow? Adiga bal ka waran markaad hadlaysid, haddii lagu dhaho waxba kama hadlaysid, adiga siday inaadeer kugu tahay horta?
Absolutely, waan ogolahay, waan ogolahay haddii dadka ina dhegeysana ilaa meeshu waa idaacade.
Bal adiga waayahay qaarku odhan doonaad helaysaaye ee qaarku
May, waa idaacad meeshu iyo haddii la yidhaahdo unigo hadalkaadu qodob aad ka hadlayso iyo waxaad ka hadlayso maanaan fahmin.
waay markaa ma inaad murantaan baan qolka u furay.
Waa inaan silent noqdaa, maaha inaan dadka dhagaa ka abayuuso.
Okay, markaa dadka Eeg, qofka manaa dad murantaan baan idiin furay qolka oo aa ku murantaan, mise waa free speech oo qof waliba mar haddii aan lagu caytamaynin wixii uu ka hadlayaynu u daynaa? Bal idinkaan idin su-aalaya. Anigu haddii dowladda meel lagaga dhacayo anaa qabta. Sarow, inaad 2 saacadoodba dowladda maagaysa, waa kuwii sidan, waa kuwii halkaa maray, waa kuwii fatowdahaa, inaad gacaliso. Anigu wallahi waan ku ixtiraamaa, laakiin anigu ma jecli dadka banalka saaran haddaynan gef cid u geysan in lagu gefo. Adiguna Beelgubay waa sidoo kale. Waxaan jecelahay qofkii qaldama anigu inaan qabto. Eeg hadda dowladda waa la dhaliili karaa. Wan muudkaan idin galaa marka aad dhaliilaysaan, markay xadka ka baxdaan ood ku dhahda aw soo laabta. Marka ilmaadeerayaalow, waa xorratil qowl, dee aynu is ixtiraamno. Aniguna dee yani waxa weye dad waaweyn baa tihiin, aad idiinma kala celin karo. Aniga lafteeda waan ku daalayaa. Dee biliis karahyaha naga shaqaysanina, iimaanay soo bax, dadkana ka xishooda.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Acuudu billah bilaahi bocorta shaydaanka inaga naara. Halkan waxaynu nahay dad reer Somaliland dhammaanteen. Halkan aynu isugu nimaadnaa platformkan. Kolley marba wixii soo kordha iyo xaaladaha wadanka iyo wixii ka baxsanba, dee qof waliba aragtidiisa siday ula ekoonaatuunbuu cabiraa. Waxaana fiican in la isku tixgeliyo qof walba aragtidiisa. Maaha shaqsigu halkan ila saaran inuu ku hadlo anigu sidaan u hadlay, aragtidan anigu qabo inuu isaguna qabo qasab maaha, because waxa weeyaan dee bini aadan baynu nahay, qof waliba dee rayi gaar iyo aragti gaara buu qabaa. Ayaduna sideedaba meesha kumaba jirtoba, aflagaadaduna ma fiicna. Marka in la is ixtiraamo way wanaagsan tahay, iyo fii aakhirana wayba u fiican tahay qofka. Qof bini aadana ku xadgudubkiisu maalmin khayrka lahaana waa lagu jiraa iyo caydiisu waxa weeye dalna waxuba ugu tari maysid, adiguna waxba ku tarantan maysid, laakiin dee inaad qof kasta aragtidiisa lagu ixtiraamo way wanaagsan tahay. Halkaa markaan kasoo noqdo, kolley waxaa ka hadlayseen uun dee xaaladaha wadankeena. Saaka waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha. Kolley wuxuu sheegayay dad malaag uu leeyahay de waa la xidhxidhayaa kolley wax noocaasa inan la yidhaahdo inan darfac, isagana waan arkayay isaguna meel ka hadlayo shalayto aan dhegeysanayay. Inankaasi horta aragtidiisu cabira, waa sida aynu halkan iminka u fadhino platformkan aynu kala aragtida u nahay unbuu isaguna aragtidiisa u cabira. Tusaalooyin iyo kolley dee waxyaala uu dugaasheenaya uu soo qaatay, talaanay ahaydoo dee qasabna ma aha taladiisa in la qaato, laakiin waa aragtidiisa, waa soo jeedin weeyaan. Qarandumisna aniga ilama aha inuu yahay, dalka inuu kasoo horjeedana ilama aha. 24-ka saacana waxaynu marag iyo markhaati kana isagoo dalkiisa u doodaya, waan ducoonaya. Wax kastoo khaldan oo ay xukuumadda iyo ku kacaan, mid hore iyo mid dambebana, dee dhaliilaha wuu soo jeediya. Marka waxa weeyaan waa muwaadin Somalilandera, aragtidiisuu cabirayaa. Dee dadkuna isku wada aragti maahe, midba dhinac buu iska taagayaa wixii soo kordha, oo midna wuxuu isleeyahay sidan asaxsan, ka kalena wuxuu leeyahay sidan asaxsan. Insha Allah tasaxdaana Ilaahayna sulunsiiyo. Arrimahan kale ee iyaguna xaggan iminka laleeyahay heshiiseeya baa ka socdaa. Horta ummadaha waxa weeyaan nabaddu waa u dan. Qof keliya nabadda kuma noolee, nabaddu cid walba waa u dan. Wax loo sii dagaalamo oo uu dagaalkaasi uu weligii u taagnaado, dadku ay col u ahaadaana, waxa weeyaan ifkooda iyo aakhiradooda toona uma wanaagsana. Beelaha Ilaahay isbaday ee deriska ahayna in nabad ku wada noolaadaan wax ka wanaagsani ma jiro. Dee ifkooda iyo aakhiradooduba dhiig maalin walba dhacaya iyo maalin walba naf uu Ilaahay akoonka korkiisa waxa saaran ku miisaamay inay ka qiimo badan tahay oo la dilo, waxa weeyaan ka ku taageeraya iyo ka dilayaa toona dee cadaabunbay ku mudanayaan. Marka waan soo dhaweynayaa arrintaasi haddii ay jirto.
Ilaahayna dadkaa xaqa ha soo siiyo. Adduunkan waxba laga qaadi maayo halkan baynu.
Kaba la istile, maxaa la heshiinaya sotan maanta la istile?
Maya in adeer, dee haddii la isdilay xitaa horena waa laysu dili jiray, dibna waa laysu dilayaa, laakiin inagu markasta waxaynu u fadwoonaynaa in ay dadkaasi ay nabad ku wada noolaadaan. Ka wax dilayna waxa weeyaan waxba mu guuleysane, wuu guuldaraystay, waayo dhiig islaam buu ayuu shubay. Ka la dilayna waxa weeyaan isaguna dee jannadiisii buu iska tegayaayo, gacanka xaq daran baa dishay. Marka maanta labadooda waxa dhiban, ma garanaysaa, oo dee ay ku xun tahay waa ka wax dilay bay ku xun tahay, laakiin ka la dilay isagu halkii Ilaahay ugu talagalay buu iska tegay oo gacanka xaq daran baa dishay. Almuhiim, warnimayow, nabaddu cid walba waa u dan. Dadka ka xanaaqaya marka nabadda lasoo qaado ee iscuncunaya, waxaan isleeyahay colaad baanay waxba ka aqoonin. Ninka colaadda wax ka yaqaan baa nabaddana wax ka yaqaan. Ilaa Xaawiya Aadanna dadkan biniaadanka Ilaahay abuurtay way isdilayeen iyadoo dhiigooda la kala xaaraantinimeeyey, haddana waa laga heshiin jiray. Marka mar walba anagu waanu soo dhaweyneynaa in dadkaas ay nabad ku wada noolaadaan, Ilaahay isbaday ee dhulka wada jooga. Dee arrimaha dibadda waa fiican yihiin. Safaaradeenna waa laga furay Qudus, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa horumar iyo tallaabooyin Somaliland qaaday oo usoo kordhay, laakiin arrimaha gudaha dhaliilo badan baa ka jira. Dhaliiluhuna isma qarinayaanoo dee inagu halkan kagama hadlayno, laakiin dee gudihii baaba lagaga hadlaya. Dee cid waliba way tilmaamaysaa. Waad arkayseen oo hobolaa dhulisa soo tubay oo ilaa shalay cabanaya. Dad kale aan arkayay oo iyaguna le tigidhadii baa nalaga iibiyey madaxtooyada lagu gelayay. Waxa weeyaan de waxyaalo badan baa jira oo aynan hore u arki jirin, weligeen maynaan arag hoblo meel tuban oo cabanaya. Marka waxa weeyaan kolle waxaan isleeyahay anigu maamulka guduhu waa jilicsan yahay. Madaxweynahanay u taallaa inuu dee arrintaa ila madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jiro, isagaa dalkan loo doortay. Dee wixii ka qaldan inuu hagaajiyo. Dadkan uu wasiirada u wada doortay ee wasaaradaha u wada dhiibay ee aanay meelay wax kaga hagaagaanba garanayn, dee madaxweynaha looga fadhiyaa inuu dee hawshiisa qabsado oo uu dee dad ku habboon keeno dhulkan, waayo dee looma taagnaanayo maalin walba cabasho taagan oo dhinacay u socotay dhinacay ka socoto toona la garanayo. Shalay baa lalahaa raashinkii baa la dhacay, maanta laleeyahay madaxtooyada tigidhadii lagu geliyay baa dadka laga iibinayay, lagu soo macsuumay. Saakay cabanayaan, maxaan dhahday, dadkii halganka ugu jiray dalkooda ee maxaan dhahday codkooda iyo cududoodaba ku garab taagnaa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in madaxweynuhu wasaaradaha uu dalka u doortay, wasiirada uu u doortay inay wax ka khaldan yihiin. Marka waxa weeyaan dee milina guudkii lama dhayo, ma aha dee inaynu dee sacabka isaga garaacno, laakiin khaladka waynu tilmaamaynaa, kuma taageerayno khaladka. Marka waxaynu leenahay waa ha la hagaajiyo wixii khaldan. Aadna waan idiin salaamaya.
Ay, aad baad u mahadsantahay.
Ma qaataa?
Ha, hagardaamay soo bax. Diblomaadkaba waad hadashay, sugu eedo adaa ninkaa
Salaamaya oo aan iska sii baxaya, ma fahantay? Markaa gabadha hadlaysay Iimaan Ducaale waa dee si wanaagsan buu hadashay, way ku mahadsan tahay. Waa dhaliilo, waa intaasuun. Waxaa idinku yar darsanayaa horta nabadgelyo. Madaxweynuhuna dee muddadii uu maqnaa oo khudbaddii 18 May waxba inoomuu sheegin. Taa qudheedu waa dhaliil dee, annagu ma garanayno wixii uu madaxweynuhu soo qabtay muddadii uu maqnaa.
Ayaamo dhawaad muxaafid baad hayda, goormaad mucaaradka noqotay?
Waxaa dhibaatooyinkanaan arkayaa dee waxaan wax waa dhaliil weeyaan. Dhaliishu maaha inaad mucaarid tahay, soo ma ogid? Adoo muxaafida waa inaad dhaliisha ka jawaabi kartaa.
Hay.
Waa intaas. Waa salaamaya.
Hay waay, hay waaye, aad baad umahadsan tahay. Soo hagardaamoy soo baxa.
Waan salaamaya dhammaanba.
Magacaasi magac wacan maahe, maad iska bedeshid hagardaamo?
Iyo mooyu waa iskaga qortuuna, haddana waa ii hirgalayba hagardaamadii, ma garanayo, waaba igu socotaa. Alla khayr ha ka dhigo.
Iska bedel.
Waa salaamaya dhammaantiinba. Kolley dee warun baynu halkan ka shubnaayo, waa iska uun waxaa dee xaalad soo kordhuun baynu falanqaynaa. Dee dhaliishuna waa taagan tahay, dee ammaantuna waa taagan taho, waa hadba maalin marba waasi marba waasi, waa ayaanba ayaan weeyaan. Marka kolley waddankeenu imika sidii hore dee wuu ka bedelan yahay oo xaalad dee siyaasad weyn oo dee magaranaysaa tii beriga dhexe ka karkaraysay mid Afrikaba ka karkaraysay intaba wuu dhex dabaalanayaa. Hase yeeshee kolley wixii rag u kaco waa soconayaan baan rajaynayaa. Inaanay nagu dheeliyinin baanu Ilaahay ka baryaynaa oo aynu halkaa kasii ambaqaadno.
Shacabkeenu maasha Allah, shacabkeenu aad buu soo jeedaa. Dee dowladduna inay kolley anigu aragti ahaan dowladdu xoogaa waxaad yar moodaa inaanay dad badani booskii ku habboonaa aanay joogin. Taana dee dhaliisheeda waxaa le madaxweynaha. Oo dad baa marka horanaya wasiirka caafimaadka waxaan sameeyey caynkan war waxaa ma jirta mid waa laisu wada jeedaa. Wasiir caafimaad iyo mid arrimo gudeed iyo mid kaleba af dowladeed buu ku hadlaa, afka madaxweynahaas unbuu ku hadlaa. Madaxweynuhuna waa ujeedaa hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayba. Ama wixii la qabanayaba de isagun baa la dhaliishiisa. Marka dowladda kolley xagga gudaha waxaad yar moodaa inay xoogaa dhaliishaas waa jirtaa 100% maaha dhaliil yara, waa mid weyn weliba anuusan qabo mid yar maaha, waa mid weyn. Marka kolley dhaliishaa gudaha inay dowladdu intaana waa loo soo jeedinaya.
Beelagubaa ka difaaci doonta dhaliishaas. Beelagubaa qaadan doonta iyadaa difaaci doonta.
Haa, isku shaandhaynta samee Xukuumaddaada dad aqoonteeda leh ma joogaan meesha, wasaaradihii dowladdu ma shaqaynayaan, dadku ma ogaba inay wasaarad qura shaqaysaan ma arag. Hadday mid cadaalad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid kale tahay, hadday mid kale haa Halkaa waxba kaga sii rafan mayno taa dabaddu, laakiin waa soconaysaa.
Iska celiso gabadhii xalay caayaysay intay annaga maagay.
Ta dabadda lafteedu waxay u baahan tahay dad aqoon-yahanaa oo dee waa buuxaan wadanka yaan la aqoonin. Dad baa waxu yaqaanaa malaha qofka la yaqaano keliya beri hore wax soo qabtay inuu wax garanayo. Boqolaal baa jira maanta aad u tafaho aan la aqoonba oo la helayo oo wadanka laga helayo.
Kii magaalaan halkaa hoose ku arkaa, magaalay soo qabso.
Haa, markaa taas intaasaan ka leeyahay.
Beelagubaa Agaaf yaqaanee.
Arrinta kale ee wadanka dul hoganaysa marka gudaha ka hadlayno, wadanka xaalad buu madaxweynuhu ugu yimi dee khatara oo amni darro ah. Amni darradu waxba kuu socon maayo haddii amni haysanba. Nolosha amnigu waa number one. Markaasaa wax la keeni karaa, wax la hindisi karaa, salka dhulka dhigaysaa, dhaqaaluhu kuu kobcayaa. Laakiin waa dhigbax iyo nafbax.
Nabadgelyo darradaad haysataa waa kee?
Markaan nabad la haysan nafbax iyo dhigbaxba waa iyo dhaqaalabax iyo wax kasta waa kugu hawlaha. Markaa dhigbax dhaqaale oo fara badan bay dowladdu
Ku sharaxi doonaa Beelagubay waxaa kuu sharaxi doonaa magaalo.
Haye, ma la maqlayaa?
Ha ha, mee gabadh baan kaa qabtaa ee ku soco, ku soco.
Haa, marka aan nabad la haysan dhiigbax dhaqaale iyo dhiigbax nafeedba waa la galaa. Marka wadanku wuxuu madaxweynuhu la kowsaday xaalad nabadgelyo darro aada u weyn.
Oo xaggee calaasha
In waa ka soo kawday, laakiinse waxaad moodaa in haddana intii dambe uu xaggaa dibadda kaga mashquulay.
Okay.
Arrintan imika barigaas dagaalku waa jiid dheer oo dee laba saddexdaa gobolba xidhiidhinaysa, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba. Xaaladda halkaa ka taagani maaha xaalad yaroo sahlan iyo si dadku ka dhigayaan. Marka waxa weeyaan nabaduna de ficil bay u baahan tahay, colaaduna ficil bay u baahan tahay.
Oo hagardaamay waxaan arkayay shalayto balle calan leh oo leh sideed gaadhi iyo lix soo socda, 14-kaa gaadhi oo adhisado oo Dhulbahante iyo Soomaali cid walba leh ayaa roobabkii ka soo baydhay oo taagnaayo ay sawirayeen. Bal ka waran arrintaa?
Arrintaas waxaan u malaynayaa inaanay saxdi ahayn ee ay yihiin qaar innaga ah oo xaggaa dee labada gaari way jiraan. Anigu imika abtigayga oo kale waa ganacsade oo adhigaasa wuu ka doontaa, laakiin waa lasoo qaaday gaari kale, qof kalaa soo kaxeeya. Inta badan waxaan malaynaya inaan ragga Dhulbahantaha ay soo kaxayn imika colaadan waxay kusoo
Yacni meel dhexaa meel dhexaa meel dhexaa miyaa darawalladu ku kala wareegaan?
Haa, meel dhexe darawaladu ku kala bedeshaan qaab noocaas.
Oo waa halkee halka darawallada lagu kala bedelaa?
Dee bal calaalashadiisaasuun ama hadda doonto cooda la agtiisaasunbaa gaarigii soo istaagayaa oo labada dhinac u dhexeeya, deetana qof kalaa soo kaxeeya.
Hadday doonto buu ku yidhi Ma oga hadday doonto kula.
Xaggaas marka saas way sameeyaan. Anigu abtiye laba jeer uu tegey oo halkaa buu hoodlaagtay aryo badan kasoo kaxaysta.
Habar yarkan waa habar haddaan qof walba cunaa iskaga barro waa qalad beelgubay. Horta haddaan qof walba cunaa iskaga barro waa qalad.
Haa, aryo badan uu kasoo kaxeeyey, waa loo bedelay darawaliinta bedelmay.
Haye.
Haa, wuxuu yidhi darawalin kale ay soo kaxeeyey isagaaba tegey oo ariga kasoo iibsanayay.
Oo haadhe halkaa darawalladu Eeg hagardaamay, halkaa darawalladu isku bedelayaan, taas laftigeedu miyna khatar ahayn haddii maaragtay ay u galaan ama kuwa xaggaasi ama kuwa xaggan iyo halkaa laftigeeda qolo waliba ma ciidan bay wadataa?
Xaggeenna dee niyo cabsi badan ma jirto, ma hubaysna, aad uma hubaysna oo dadku dee waa in yaroo tashi ku tagtay ama dee qorshe degaysay mooyaan, laakiin xaggooda way hubaysan yihiin hadday ka war helaan. Haa, laakiin inta badan dee iyagu way kala dhacayaan maadaama ninkan dee nin ganacsada yahay. Inta badan malaa saa ma sii eegaan ganacsigaas xaggaa waa hadday dee helaan. Haa, innaga keena hadday helaan dee, laakiin keena inta badan koodaa soo dhawaada oo inta badan xaggeena kusoo dhawaada. Aniga soo abti aan dee maalin ku idhi baa waa abti, maxaa meesha ku geliyay, ma in lagu qabsaa doonaysa beri dhowd baa ti qolo kale la haystay.
Waan gar
Isugu yidhi mee uma dhawaane, iyagaa soo dhawaada.
Waan gar Okay. Waxaad ka warantaa nimankii hawshoodii halkay maraysaa iyadu?
Nimankii imika maanta galabtaa mid waxay ugu lahaa inay Jigjiga la geeyey qaar, laakiin warkaas 100% ma hubo, laakiin mid baa igu lahaa saas, laakiin ma hubo in lix qof la kaxeeyey xaggaa la geeyey oo Jigjiga la geeyey, kuwiina la kaxeeyey. Laakiin sida markii hore ilaa shalay iyo daraa iyo dakooga halkoodii ba ku xidhnaayeen iyagoo diidan baa loogaa. Maanta xitaa waxaa hadlay nimankii amniga u khuseysay ee dowladooda meeshoodu magacaabatay. Nimankaas laftoodu ninkii meelaha guddoomiyaha u ahaa dee waxa buu yidhi ba dee nabadba managaa u diyaara, nabad uma diyaaraha dowladda systemkan oo aanana uma diyaarnihin.
Ma kuwii Dhulbahanta?
Marka kolley nimankaasi wax nabad ay u diyaarsan yihiin sida saxda ah ma
Masha Allah, yaana tuuraya de, yaa tuuraya de?
Wani muud galmooje intaad dadka soo doontaad madhac isla soo doonataa. Muud haddaadan gelin, wallahi dhulkaan ku dhigaya, idina kuma tuurin.
Maya, waa lay tuuray, muud baaba ku jiray.
Hadda muudka.
Marka ninkaasaa maanta hadlay, mala maydaan dhegaysan oo la waraystay.
Ma waxa hadlay Hagardaamay dhegayso, ma waxaa hadlay kuwii
Wuxuu yidhi
May igu xeji, ninkan igu xeji de.
Iska tag, iska tag.
War aamus.
Na isaaqan.
Ku soco.
Waxaa hadlay ninkii guddoomiyaha u ahaa nimankii guddidii la magacaabay, guddida nabadgelyada iyagu soo magacaabeen, innagana waa ka inay jirteen oo ah soo ma?
Haahee.
Dee waa la wareysto, iyagunbaa dee wareysanayey. Marka waxay ku yidhahdeen xaggee dee hortii mas hor fadhiisateen, say waxu suuroobi la'yihiin. Marka dee aragti ahaantiisa siduu u hadlayay dee waa isla qumanaa, laakiin horta wuxuu caddeeyey inay dowladdeenu ay u diyaar ahaydba in labada maamul la isu hor fadhiisto, waa kow.
Waan garta.
In madaxweynuhu ka hor intuu markuu musharax ahaa si toosa ula soo hadlay uu ku yidhi nabadgelyaan ka shaqaynaya haddaan ku guulaysto ee aan nabadda kala shaqeeya.
Waan garta.
Markii uu yimina uu ku yidhi markuu guddida soo magacaabay ay guddidaasi soo fartay qoladaa kale inuu sidaa labada maamulba ay u diyaar yihiin oo xaaladda nabadgelya lagu dhameeyo halkooda ay iska joogaanba marka hore, laakiin aan horta arrintaa aynu saa ku wada fadhiisano labada sistem. Arrintaas wuxuu yidhi anigu markaa maxaa idinku dhacay baa idinku haddii arrintaa ay ogol yihiin iyagu, idinka xaggiina maxay ka suuroobi lahayd? Wuxuu yidhi intii hore wax kumeel gaadh baan waxba laga baxbaxayay, markuu madaxweynuhuna soo magacaabayna rabadaantii ka hor inaan kulanna bay ahayd, haddana waa kulmi weynay. Laakiinse adigu aakhirkii markii dambe madaxweynaha meel ka soo hadlay Sool Bari buu nagu tilmaamay iyo sana iyo Ceergaaba waa nabad. Ceergaabana nabad maaha, Sool Barina anigu ma nihin. Mar hadduu saa ugu dhawaaqayo anigu waxaan markaa halkaa ka aragnay khiyaamata, sidaa darteed waan ku cagajiidnay buu yidhi. Marka ad waxaad u dareemaysaa markaa inaanay nabad rabin.
Waa dad waa dad ficilkay ka action qaadanayaanba.
Waxaa lagu yidhi markaa Ha, wuxuu ku leeyahay dee ha guddidaas maad ka heshan wax dhibaataa ma idinka soo gaadhay ama iyagu ay idinku jarjargaraynayaan baa lagu jirta hogaamina maya bay idhahdeen dadkaasi. Telefoonka waan iska maqalay, laakiin war saxa dee sidooda caadi inay ka dhab tahay dee nabadda inay meeshaa ka dhamaystiraan.
Waay, arrintan ma maqashay?
Laakiinse haddana waxaad moodaa madaxweynuhu inuu khiyaamaynayo bay taagan yihiin ya.
Arrintan waa dad iska shaki iskaga dhaco masaakiine. Arrintan ma maqashay laleeyahay Gaashaamo dad baa tegey? Miyaad maqashay iyada taa?
Maanta?
Ee saasay qaar iyaga halkan ordayay baa lahaa Gaashaamaa la tego, nabad baa loo tegey.
Arrinta Gaashaamo waxaan malaynayaa inay ahayd arrin yaroo kolle haa waan yar maqlay, laakiin waxay yar khusaysaa halkan Coodale waa tii daayaan dhowto wax ka dhaceenoo xuduudka yar ku teersanayd. Marka waxaan malaynayaa in arrintii taa la leeyahay xuduudda iyo kusoo fidin.
Waa arrintii
Laakiin ma khusayso arrinta gudaha.
Waa nimankii ayaantii dhawey uun labadii nin ee la dilay waxaa.
Haa, nina la dhaawacay, nina dhintay oo xuduudda halkaa Cooda la shisheeday adigu iska
Oo halkaasi xuduudka miyay ka baxsanayd? Miyay halkaasi xuduud ka baxsanayd?
Way u dhoweyd, aad bay ugu dhoweyd baa la leeyahay. Marka raggana inay xuduudda u tallaabeenba. Marka meelaha horena waa looga heshiiyey oo waa laga wada hadlay inaan halkaas waxba laga furin oo arrintaa horaa looga hadlayba ilaa Beledhiig hadday tahay ilaa aagaas inaan arrintaa ay nabadgelyo dadkaas ku wada joogaan oo aan la taataaban ama wax gaadaa lagu samayn.
Arrintaa Etoobiyaan ogoleyn xaggaas, halkaa Etoobiyaan ogolayn.
Haa, inaan gaada lagu samaynin ba. Marka waxaan malaynaya arrintaas inay tii daba socoto, waa toodii ay sameeyeen ma berigiiba halkaas arrintaa lagu galay hore iyaga laftooda malaha wax ugu dileen ba malayn. Marka kulle arrintu taasay tahay. Tan kale maanta lafteeda iyo shalay iyo dee halkan guux waxay sameeyeen nimanka way soo yar guureen. Markii ay soo guureen dabeetana roob baa ay dhowto ka daayay habeen hore, habeen saddexaad buu ka daayay roob meeshan Qorulugud iyo intaas dee jiidaas oo dhan. Markaa deegaankooda shishe kuma diina, markaas naqaa aad soo daaqdaan oo aryahoodii iyo xoolahoodii bay soo rarteen. Deetana kadib tiknikadii bay la soo galeen. Deetana ayaan dhowto waa tiknikadii iyo arigii iyo geelii la dhex yimaadeen. Deetana ciidamadana dhex tegay oo sirida dadkaas rimiga waxyeeleynaya nimankan hadday tiknikana soo kaxaysteen. Saasaa markaa horta ilaa shalay toole ilaa maanta la isugu noqnoqonay. Maantana malaa mid baa la qabtay, shalay toole malaa qaar baa la dhaawacay.
Marka kolley halkaa waxaad yar moodaa in sasaan colaadeed ay ka soo cusboonaatay. Haddii de markaa kolley waxaan u malaynaya markaa de inay dib u rarmaya, kolley dee dib u guuray imika. Mar haddii ay dhow soo dhawaadeen, aad bay u soo dhawaadeen de oo xaggana u soo guureen. Ee dadkoo qura hadday soo guuri lahayn, tiknikadooda bay la soo guureenba, iyagoo suugiiba ariga ku dhex joogaan. Waa sida warkii ka soo gaadhay, waa yaabaya. Markaa waan soo koobee, kolley arrintan nabaddu waxay u baahan arrintan nabaddu waxay u baahan tahay waddanka. Xaaladaas nabaddu way ku taagan tahay dowladda. Arrintaa waa inay dhinac isaga afjartaa xaqiiqiyan, waa inay si ficliyana ay u gashaa, taasaa ku qurux badan, ama colaad ay u diyaargarowdaayo hawsheeda hadee gashaa. Laakiin wixii u dhexeeya waa adiga shacabkaaguna wasnacaysaan, ciidanka niyadjab baa ku imanaya, dad baa dadkoodii ka xidhan yahay, xaalado badan baa iska qariban, wadooyinkaas oo dhan baa xidhan. Anigu maxaa wadadan xidhan muhiim maaha, laakiin horta waxaa muhiima dadka inaga xidhan oo dad fara badana. Dee marka waxa weeyaan in xaaladda la dejiyo oo ay dowladdu si toos ah oo bareera ay uga ficil qaadato, ay u gasho siday ku geli karaysaba ama waxay ku nabad ku raadin karaysaba. Waa wixii loo dhaqaaqo ee si toosoo loogu soo jeesto waa la dhamayn karaa. Laakiin haddii laga maaragtay layska ilaawinay jirtaba aan xaaladda laga nabadgelin, 1800 kilomitir baa xuduuddaasi xidhan tahay oo dadku aan isu gudbi karayn oo xaaladda la eeganaya. Xaaladda sidaad u eeganaysa marka dambe way kugu qallimaysaa. Xaqiiqiya marka loo baahan yahay runta haddii la istaabsiiyo waa saa xaqiiqada, waa saa haddaad iska daawatid daawatid oo wixii colaadna aad ka qaadan weydo.
War ka bax, ka bax, dee hadal lahaa maanta dhan buu hadlayaa.
Aa, waan soo koobaya. Markaa xaaladaasay u baahan in aad madaxweynuhu iyo dowladduba iyo dadkuba iyo odayaashan halkan iska wada fadhiya Hargeysa ka garaynaya, maalin kasta ka qaylqaylinaya, maalin kasta qof baa la sii jiidaya meyda. Arrintaasina ma degayso dii. Maalin kasta qof baa la sii jiidaya, qofkii qofkiisu ka dhintaana dee adeer ma samrayo, ma samrayo. Dadka haddaan dadkan dadkooda wax ka dhiman, dee qofka aan ka dhiman baa halkan iska baqbaqiya nabad iyo waxaa ka sheekaynaya. Haddii aabahay la dilay danu nabadda waxay ka khuseeya kaan arkay waan baraynayaa xilliga doontaba ha noqote. Marka maalin kasta waxbaa meesha ka sii dhacaya uun. Xaaladdaa in loo feejignaado oo la galo waan ku boorinaynaa dowladda. Nabadaana halkaa arrinta nabadeeda la soo xidho, dee ama colaad loo diyaargaroobo, dee iska dhirbaaxo nimankan. Dhirbaaxi waxay ku leeyihiin nabadgelyana waxaad helaysaa dee waa markaad colaad u diyaargarowdo, xaqiiqay u baahan tahay. Waanan ka baxay, waana salaamayaan.
Beelogubay, hadal beelogubay.
Qoladii ka luntay baa habar yar iyaguna Maxamedkii ayaa iyaguna Ceergaabo joogo. Inkastoo nabadayni dhacday, haddana waxay leeyihiin dee way idinka rabaan taageeradoodii, way idinka rabaane, ma cid u baxdayna ma jirto.
Oo qoladii Maxamedki dee hay ma si toosa ma isu soo dhiibaan oo yidhahdaan annagu waxaanu nahay niman quduruxmiina?
Xaggaana ka warhaya. Wallaahi maalintii dhaweed iyagoo cabanaya yimaadeenoo waxay idhaahdeen waar meeshii waxa weeye warsangeligii kalena dhinac bay wada noqdeen badankoodii. Marka dee naga warhaya, waana joogaa waxgaradkoodii iyo magaranaysa waayeelkoodii.
Dee nimanka soo dhaweeya, nimanka way reer Cergaaba soo dhaweeyeen.
Ceergaabo. Marka qoladii habar jeclahayd in hawshaa galaan oo dee magaranaysa galaangal access.
War imika annaga habar jeclada waanu yaro kala qubanahay, hooy hooy, waanu yaro kala qubanahay. Dee raggu waa uun tole soo dhaweeya, soo dhaweeya. Hawluhu markay noocaa yihiin waa la kala nadaamiyaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo waay.
Ah, waaye bal beelogubay soo bax, beelogubay.
Annaga horta maanta habar yar maxaan soo baxnaa intaad naabaysto dhulka nala dhacdo oo maalinba qof cusub oo
Teeda kale maad iska celisid maad iska celisid dadka, maad iska celisid intaad annaga nagu waalanayso dadka, maxaad isaga celin weydi?
Maalinba qof cusub baad doonaysa in lugta noo qabato. Qof xalaal wuxuu ka hadlaya jirinoo ciilanoo malaa meel yar wax ka doonteen la shaqadii laga soo wax laga yaaba kuwii dhulka xaaqayeen waxa.
Dee habar ilaah baan kugu dhaarshay, eeg qofta beelgubay, qof tegay ha caayin. Eeg habar dadka
No, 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 waan hadlayaa, dhegeysayaa bayuusin aniga. Dadka ma abiyuusin.
Maya, eeg dadka ha Eeg habar, dadka ha caayine, may aragtidaada ku soco. Teeda kale caariska celi naagihii kumaagay xalay aan kuu soo sheego, ku soco.
Maya, qof dee eeg qof yaro qof dad Anigu anigii iska celiyey kuwaas, anigii fariin u diray, fariin baa la isku diraa meesha.
Anaysu iskama celin kartid, tuubaraacna ma taqaanid xitaa, ku soco.
Dee ma halkanaa ka tuumba raacay? Qolkaaga ma ogoli tuumba raacay.
Mee qolkay kaga tuubaraac?
Anigu qolalkii kale ka soo tuumba raaceen.
Oo horta qolka indha miyaa laga tuubaraaca? Aniguna aan marmarta waa ka soo tuubaraac.
Haa, qolka indha ta tuumba weyn baa ka socda.
Walle marka ma tuumbar oo haddii qanqanka laga qabsado ka waran?
Cidi ku qabsamaysa xataa xoogaa tuumba raacaa rabaa. Qof allaale qofkaa doonaysa inaad ku tufto halkaasaa lagaga soo tufaa.
De anigu meegagee waxaa habar waan ka xanaaqaa, laakiin xoogaa waa laysu yar tuumbaraacaa. Weligay maba qabsado inantaa balqolkeeda waa inaanu tuumbaraaca markaa tuumbaraac rabo, ku soco.
Ah, waxaan kugu yidhi horta anaga maanta dee waa anigii Cabdirasaaq baadna maagtay beelka waan isla qaadana kugu qaadanaynaa.
Cabdirasaaq iyo Mooris caawa baalashmanti waa laydin baalash karey.
Maad garanin. Qof eeg, qofka markuu macno ka hadlaya la waxeeya wax halkanaa balaaya taalla inagu gebigeennaba annaga miyaan anigu sonigii beri hore heestii tiri aabbahay car lama oranoo Weli cududa lama qabanoo cadu liqay tuf lama odhan. Anigu cidna kama bilxooftababa, kama baqnaba. Qof bilxooftamay reer baa halkaa taagan caynkan iyo caynkan.
Ninkani Samaraan unbuu ka sheekeeya, wax kale kama sheekeeyo.
Waar baldhig horta dhig adna naga galmuudkatay. Annagu cidna kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa.
Reer Mataanow heshiiya, reer Mataanow heshiiya.
Cidna anagu kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa.
Ninkaa magaalada uu idinku soo biiro, isaguna waa ree.
Anaga nin noo hanjabaya iyo halkanaa la taagay horaan uga marna. Adduunyo waaweyn baanu la soo qabsanna. Nin dambaanu maslaxaynaa ma jiro. Kii dan ugu jirta ha ugu jirto, kii iska tegeen ha iska qof waliba halka wuxuu ku qabun baa ku qaba, ama waxbaba kuma qababa. Wax iyagu haystaan maba haystaba. Dadkan qaar ee hadlaya, haddii qole reer nacayb kugu jirana, dee Ilaahay baa reerka naga dhigay. Maanaa qaybiye qoobadiidi siiyey buu yidhi. Ilaahayna idin nacay, maanaa idinka ashkateeyey ninkii gabyayey. Annagu hadduu Ilaahayna ballaariyey, meeshaanaad ka dhagaysanaysaad leedahay reerka dhexe, anagu ma dhexnin. Ilaa iyo Sanaag gunteeda ilaa Hawd guntiisa ayaan degaa. Dhexba ma dego. Adduunka Somaliland ta ugu koonaysana waan deganahay, ka ugu koonaysana waan deganahay. Soomaad garanin, wax dhex la yihahdaa ma jirto. Ilaahay baa 8 milyan iga dhigay, 8 milyan baa
Ayay Beelguba markay hadashay qolkii kor buu u kacay, ka war.
Soomaadan garanin. Marka aniga layma bulxoofteeyo, bulxoofta waan iskaga wanaagaan aqaanaa, qofka wanaagaan ku waadaa. Aniga cidna ima bulxoofteyn karta. Halka buu hebel taagan yahay, libaax baa halkaa taagan ina soo eegaya. Waxaa anigu mar hore dowlado quwadle baan dusha saaray.
Horta Beelguba dowladda ma wada hadashaan, dowladda ma wada hadashaan.
Dowladna ma wada hadalna, dowladna ma aqaananu meelay joogtay, laakiin anigu halkaasumaan ka ilaaliyaa dadkeen. Waxaan diidayaa anigu dad inaan lai hanjabo. Aniga aabbahayba car lama odhan baan idhi. Soomaad garanin, qof Ilaahay baanu ka baqnaa. Anu dadkan waanu xushmaynaa, laakiin Ilaahay baanu ka baqnaa. Wuxuu ku leeyahay reerkaasi ka quusta. Anaguma reer baamanu rabnaaba inay noo yimaadaanba ma rabne, maba doonayne. Yaa yidhi waanu doonaynaa? Walaalo, tani way dhaqaaqday, Ilaahay baa dhaqaajiyay. Allah wata, weelu ma baahna. Ilaahay baa wata, weelu ma baahna. Wataa Soomaali Maxamed maanta ooyeyse safaaradaha iyagii beydkii Ilaahay laga ag taagay ee weynaaye cidigeli weyday.
Kooris baaba laguu dirayo, si wanaagsan baad u hadlaysa, qolkiina kor buu u kacay. Wallaahi 100 buu isa sii xidhay, markiiba 80 buu marayay meelaha. Ku soco.
Waa taa Ilaahay beydkii Ilaahay ee muslimba ku dhici waayey, waa ka calankayga tawxiidka Ilaahay halkaas sudhay. Qoladii xoreyn lahaydna waa annaga. Soomaad garan, kii necabowna suux kii jecelowna.
Diyaaradda ku dhufta Beela gubadda diyaarad Qoladii meeda, qoladay taageeraysaa meeday dee diyaarad ku dhufta.
Soomaad garan, waxbaan dada naga dahabar diyaarada iyo waxaan toona aniguma aqaan. Ninkiina kiina necabina ha suuxo, kiina jecelna ha soo dhowo.
Ay caawa caawa Beelguba waa in diyaarad lagu diraa caawa. Qori weyn baad wadataa, mujaahidad baad tahay.
Maydaan garanin.
War inanta diyaaradu dira.
Annaga nin halkan soo galo, oday baa halkaa taagan, habar baa halkaa taagan, Allah wala halkaasay habari taagan tahay, halkaasaa wax ka jira.
Ma yaqaanaan dee, ma yaqaanaan.
Aniga cidna wax iga qaadi mayso. Ilaahay un baan aniga wax iga qaadi kara. 35 sannadood baan dad maslaxayey oo xoolahaygii ku maslaxayey oo cashuurtaydii ku maslaxayey oo walaalo oo walaal ila cun oo walaal ila cab. Waxbaa la maqlay inaanu baqayno, waanu baqayno. Ragga iyagii noo hoosaasiyeen. Ha hadlina, odhanina.
Horta EVC ma dhamaatay? Waa ti laynagu yidhi imka ugu dambaysa EVC ya ka warramaya.
Mamaad garan, naga dhiga EVC. Waxaas maxaad ka hadlaysaa? Adduun weynihii baad meel ka suratay, EVC kugu xidhay, diyaaradihii baaba kuu soo socday, Israa'iil aynu raacinaay.
Sorry. Waan gartay.
Marka waxa weeye, annaga cid naga bajisa libaaxa kama baqano. Dabagaal la iska daayo, libax baananu ka biqin, baananu ka baqaynin. Dowladdeedu way tagtay, halkaasaanu tagnay. Beydkii Ilaahay baa maanta calankayagii ka lushaa ee muslimba ka hajiray geli kari waaye baanu si yar ku tagna oo calankayagii Ilaahay halkaa nooga luliyey. Anagu cidna markaa mid halkanuu habar oday taagan yahay, oday faali qaba halkan taagan, waxaasi ma jiro. Cidaanu ka baqaynaa ma jirto. Dowladdeedu way socotay. Madaxweynaha iyaga Ilaahay ha noo daayo, Cabdiraxmaan Sharaf. Dawakaas waan ka baxay, habaryar.
Waayo magaalo odaygii magaala joogay dee ay isku afkaarta ahaydeen magaalo.
Aha, horta anigu waxaan jecelahay, maasha Allah, markaad hadalka ay siinayso
Horta Beelaguba miyaa isyar jeceshin? Ku soco.
Inaana su'aal i hordhigina markan daqiiqad aan dadka aan dadka salaamo, kabacdi inaad su'aalaha i weydiisid.
Maya de maasha Allah kada wax kalaad wadaa. Maya.
Horta inantaa Beela Gubaa waxa weeyaan waa ka gardarantihiin. Inantaas waa inan libaaxada, waa inan dhiiggeeda kulul yahay, waa inan qadiyadda ku weyn tahay, waa ina ka dambaysaan. Berigii hore aan reer miyiga ahayn baa isu heesi jirno. Maalintaa magaranaysa ay leedahay coodan laan joognay habeenkaas dayrtii biyo badan bay markana Inaa lillaah.
Horta beriga miyaa isu heesi jirtay horta kiin?
Barigay leedahay aabbahay car lama odhan, weli cududa lama qabano, cadow tufay, cadow liqay tuf lama odhan.
Adiguna maxaa tiri beriga awel?
Dee waxaan idhi reer Daahir kala baxo oo Yuusuf baa bannaan degay, inta kala baq juriyo waa shilin bacaa taal baan idhi.
Hooyo reer Daahir hooyo inaa lila way kaa kadibtay, way kaa Way kaa kadibtay, way kaa kadibtay.
Good. Berigaas hawlo way iska badnaayeen.
Laakiin waa la dhalayo, waa la dhalo dee maadka reer Daahir baad moodaysay, reer Daahir baa dhalaya, iska soco.
Waan ogay, waan ogay, intaasaan dee ka duwaaqaya horta.
Ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadu ma kuu jawaabtay? Iyadu ma kuu jawaabtay haddana?
Dee way kululaydoo inay hangool doonatay iyo wegar waxa waxay doonatay markay dhaqaaqday baan ana sii daayeen adeero xagga iyo xalxalis baan oranka ku gaba.
Ala laakiin mid gaaban oo juqufta wax gaaban oo juqufsanna way ahayd. Ku soco.
Maya, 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 geenyada hawd baa loola jiray, maydaan aqoon berigaas. Waxa weeye waan salaamaya dhammaantiin, dhammaan dhegeystayaasha reer Somaliland iyo inta kaleba. Dee maxaad i weydiinaysaa? Maasha Allah, hadalku waad igaga nixisay. Su'aalaad ii qabtaa mise anaa isla burqada?
Waxba walaahi su'aalana kuma qabay, bal iskaga soco dee, waxaan caawa ku weydiiyo garan maayo.
Horta Ilaahay subxaana watacaala roobka oo inoo shubay.
Wararka inastii uun.
Ilaahay subxaana watacaala roobka oo inoo shubay ha inoo calfo.
Maanta qolkii aad ijiga ka ahayd maad joogin oo halkii kugumaan arkayn maanta, ee ku soco.
Durri iyo iyo Maanta waxa weeyaan waan cibaadaan u yaro maqnaa dee inaan waa saaca bisaaca.
Ay, waad yar noqota.
Waxa weeyaan horta Ilaahay subxaana watacaala roobka uu inoo shubay inuu Ilaahay khayraadkiisa ina siiyo, wixii dhibaato ah ee ka dhalan karana colaad iyo durri iyo xanuunkay ahaataba inuu inaga hayo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waa ogtihiin imanka badi dhulku uu roobay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gu hagaagay weeyaan. Guga astaamihiisa waxaa ka mid ah xaaladu markay sidan oo kale yihiin in la isu soo guuro. Isu soo guurkaasna waxaa ka dhasha isku dhac baa ka dhasha. Iyadoo dadku matalan ay nabadba tahay ayaa inamada yaryaroo awrta isku dira ayaaba bela ka dhacda. Waaba tii oo imanka xaalad siyaasadeed ay jirto oo dadku ay hubaysan yihiin.
Shaama nooga waran, dad baa gaashaama qabtay baa nalagu yidhi, ku soco halkaa.
Taa waan kusoo daraya haddii Alla yidhaa, laakiin horta situationka guud ee gugan hadda la daaqayo aan idin fahansiiyo. Waa ogeydeen meeshan Sool Bari la yidhaahaa xaalad dagaal waatay dadka uga faa'iidaysteen bulshada, waa tii qaab qabiil lagu kiciyey. Kacdoonkii iyo waxa weeyaan afxumadii lagu horjoogay dadka ama dadka xaaladaas nacaybka ah loogu maintain garaynayay 3 sannadood, maadaama aan waxqabad soo kordhin, dadkii way hayn weyda qodobkaasi. Halkaa waxaa ka soo baxday dadkii ilaa cadhadu waa in xadidan, dadku way cadho burburayaan hadhowto. Cadhadu markay tagto wax kale oo ay qarankoodii siistaanna ilaa imanka ma hayaan. Halkaa waxaa ka dhalatay aragti odhanaysa beryahanba dadku inay Somalilandta ma garanaysaa ay horumarkan ka socda iyo sidii la ahaan jiray iyo waxoogaa boholyowa siduu inoo sheegay odaygii ogaaska ahaa berigii tiiba haddaba.
Alla waa run Hable soomaad arag hablaha wacan ee u dabaaldegaya la xidhxidhay calanka, hablaha muwaadiniina reerka alla habluhu muwaadinsan ah, ku soco.
Absolutely.
Habla gooba bay ahaayeen, ku soco.
Marka Ha iga dhex gelin hadalka, waad geli taqaanaa. Arrintu markay sidaa tahay, waxa weeyaan xaaladda hadda jirta waxa weeye bulshadii halkaa ku sugnayd waxay isu arkaan dad afduuban oo cid ay u afduuban yihiin, cid aan waxna u hayn, waxa weeyaan meeshay wax ku lahaayeenna ka goysay ayay horta isu arkaan. Haddaba markay saa tahay, 18 May baa timi. Siyaabo badan baa waxaan u arkaysaan. 18 May baa timi tusaale ahaan, dadkii waxa weeyaan siyaabo kala duwan ayay u bannaan baxeen. Waxaa laysla qaatay sida u xun ee qof loo ciqaabi kara ee waxa weeyaanay shaadh madoobe looga dhigi karo ee waxa weeyaan dadka looga soo karo in lagu fuliyo si uu cibro ugu noqdo kuwa kale. Taasi way jirtaa. Iyadoo haddaba xaalku sidaa yahay ayaa waxa dhacay roobabkii u dambeeyey. Roobku markii hore waxa weeyaan dhulka hawdka ah meeluu ka lalay iyo meeluu helay oo biyo dhigay iyo meel habisaba uu lahaa, laakiin roobkii u dambeeyey waxa weeyaanay dhulkan dhex u helay intan waxa weeyaanay Qorlugud iyo waxa weeyaan xagganba uga soo rogan, xaggan uga sii rogan ayuu roobku xoog u helay ayaamihii u dambeeyey, 18-kii bisha iyo waxa weeyaan 17-kii meelaha roob wanaagsan wanaagsan baa daay. Taasi waxay keentay roobkaas in la isugu soo guuro oo dadka xoola dhaqatada ah ee waxa weeyaan raacatada ah ay isugu yimaadaan. Halkaa waxaa ka dhalatay dadkii markii horeba Buuhoodle iyo Laascaanood waxa weeyaanay tiknikada lala dul joogay ee afduubna, goortay xaggii Somaliland waxa weeye dhulkooda Somaliland ay xaggii dowladda u soo yar dhawaadeen u soo daaq tageen, halkaa lafteeda in lagu ilaaliyo ayaa la go'aansaday. Waa halkay ka imanayso in technical reer miyigii la raaciya. Hamoodina reer miyigan in cid laga ilaalinaya cadowa ama waxa weeyaan cid looga baqayo.
Waxa la ilaalinaya teknikadu ay ilaalinaysaa waa reer miyiga, sida ariga habeenkii loo tiriya markii soo xaroonaya oo reer kasta halkuu degan yahay korkaa laga hayaa. Waxaana la doonayaa cid macnihii in laga hortago ciddii tallaabi lahayd ama ciddii waxa weeyaan Burco gaadhi lahayd ama ciddii Qorlagu tegi lahayd. Haddaba shacabkii, waayo wuxuu waa jeel dusha ka furan. Sidaa markay tahay haddaba isku dhacaasaa ka yimi amni darradaas halkaa ka dhacday ama waxa weeyaan dagaalkaas. Horta qodobkaasuu salka ku haya. Waa run, magaalada Gaashaamo aad iga wareysatay, way jirtaa in ma garanaysaa hadalhayn iyo waxa weeyaan dad ku soo aadaniba ay jiraan iyo qayb siiba joogto gogol xaadhka iyo waxa weeyaan diyaargarowga hawsha iyadaa qabanqaabadeeda leh. Waana shaqaaqo xadidan oo waxa weeyaan laysla yaqaanaa laga hadlayaa, maaha nabad caama ama waxa weeyaan dhib dee guud ahaaneed maaha. Dhacdo waxa weeyaan niman ay ku dhinteen ayaa kolley daba socotaa. Sidan warkaas balalaf buu igu dhaafay warkaasi, laakiin waan yar hayaa. Iyaduna waxaa kaloo jirtaa xagga haddaynu u kacno Sanaaga, meeshii Carmale la odhan jiray iyo Shimbiraale, waxaa soo gaadhay suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, suldaan maxaa la odhan jiray, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, isagoo waxa weeyaanay siday u eg tahay soo afjari doona. Weliba dowladda Puntland ayaa amni ahaan ka caawinaysay, nin wasiir ku-xigeenna baa la socday amniga. Kolley coordination baa jira Somaliland laisla ogaa nimankaas. Markaa labadaa beelood ee shaqaaqadu dhex martay berigii dhoweyd ayaa suldaanku waxa weeyaan last, ma garanaysaa, touch pageka waxa la dhahaa ama gabagabadii oo halkaa waxa weeyaan ka wadwada. Waxaan u malaynayaa faa'iida inoogu jirtaa innaga iyo Puntlandba iyo guud ahaan dadka nabadda jecel inay shaqaaqadaasi soo gabagabowdo. Kolley dee beelaha Maxamudka ah, sidii inankii iga horreeya uu sheegay, shaqaaqada kabacdi waxaad moodaa somehow inay dabada la soo yaro galeen Ceergaabo ama xagga Somaliland. Taasna waxaa keenaysaa in dhinac laga wada maray oo kolley inagu dee dadka halkaa degan, maadaama aynu jiida Togdheer ka soo jeedno, badideenu ma naqaano ee dadka yaqaanaa siday noogu sheegayeen, majoritygii Warsangeli dhinac buu ka maray nimankaasoo geeska ayaa waxa weeyaan lagu fiiqay. Iyaguna galbeed iyo halkii dad ka soo xigay ayay soo aadeen. Ilaa iminkana waxoogaa dabaal joogta yara jirta, inkastoo nabadgelyadu ay si qurux badan u socoto. Haddaynu u soo noqono Hargeysa, kolley waxaan u malaynayaa nin aqoon-yahana oo beryahanba dowladda hormarmarayey in tallaabo laga qaaday. Taa lafteedu waxay signal u tahay cid kasta oo caadaysatay inay u hadasho hadal ba ay haya, hadalku kal buu leeyahay. Sideedabana waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu wixii macquulana inay dadka u fasaxayso, wixii aan macquul ahayna dadweynaha dhibsanaya dee inay ka qaban doonto. Qodobkaasna anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay daadkii wadaadkii helow diiriyaa hadhay, waayo weli dee qaar kaloo iyaga laftoodu bal in mar salaamu calaykum la yidhaahaa ay tahayna waa jiraan baan leeyahay. Kolley dowladdan waxba u tilmaami maayo. Qodob kale oo aan rabay inaan ku daraa isaguna jira oo waxa weeyaan magacaabistii safiirkeena Somaliland ee waxa weeyaan dalka Israa'iil iyo ku dhawaaqidii furitaanka safaaradda, reaction baa ka dhashay aad iyo aad u laxaad weyn. Meelihii qaylin jiray baa haddana qaylinaya. Wasiirka waxa weeyaan dibadda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Masar Axmed Abulqeed, wuxuu la soo hadlay maanta Xasan Sheekh Maxamuud, qadar calaacala ayaa la ismaqashiiyey. Sidoo kale cambaarayn wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ka soo baxday oo waxa weeyaan dee sidii caadada ahayd lagu cambaaraynayo dhaqdhaqaaqaas iyo isku soo dhowaanshahaas Somaliland iyo dhex maraya dalkaas koofiyad yarta aynu saaxiibnay ayaa isaguna jira. Kolley diin baa laysugu marmarsoodaa iyo midnimo dhuleed iyo wax la mid ah, laakiin nin waliba danihiisa istaraatiijika ah ayuu ilaashanaya. Sidoo kale Ethiopia ayaa iyaduna maanta ku baraarugtay ama ku eedeysay Masar inay ku samaysay go'doon oo Masar ay koono kaste macnihii baysaska ku lidiya Ethiopia danaheeda waxa weeyaan ay samaysay, una aragto inay kala dagaalamayso marin badeedka ay doonayso Ethiopia inay ka gaadho badda cas. Qodobadaasina kolley way jiraan. Dee waa ogtiinoo madaxweynuhuna wuxuu u madlan yahay bisha soo socota kala barhkeeda inuu gaadho dalkaas. Taas waxaa ku lifaaqan isafgaradyo la xidhiidha technologyga.
Defenska iyo iskaashiga waxa weeyaan dhaqaale, taasoo Somaliland ka bedeli doonta wax weyn. Hadda maanta la socotaan artikalo aad iyo aad u dhaadheer ayay qoreen niman khubaro ah oo Ingiriisa oo ku takhasusay dhaqaalaha iyo geostrategic politics waxa la yidhaha ama geopolitica. Intuba waxay saadaalinayeen Africa inay ku jirto marxal dib u curasho ah ama dib u dhalasho ah, oo hadda fool ay tahay xaaladda lagu jira, laakiin Afrikada aynu arki doonna ay ahaan doonto Afrika tan aynu hadda dhex joogno ama aynu naqaano ka bedelan. Taasna wuxunbaa lagu saadaaliyey ama lagu saleeyey dhacdooyinkan siyaasadeed ee hadda aynu aragno, qaybtoodna aynu ku dhex jirno. Haddaan wax ka tegey oo ay xasuusin doontaan, haddii kale warku waa dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waxa qaadanaya ee seerow qaado, dabeedna waxa siisaan Afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Western kule shaqo ku jiraa, aniguna waan tukanayaa. Iimaan baa qolka, inkastoo Iimaan maqan tahay. Moris baa qolka inoo maamuli doona. Moris, Moris ma joogtaa? Adigaaba dhex arare, maxaa dadka maamusha? Moris ma joogta?
Morris meeluu maamulaya joogi maayo de, maasha Allah, yaan iska tegey.
Waan joogaa, waan joogaa.
Moris waa libaaxa, isaga iyo Iimaan.
Ha dhaco Morris, Morris down, Morris down.
Isaga iyo Moris iyo Beelagube iyo adiga dee reer waxaa laydinku yidhahda reer hebel Mataan baa laysku yidhahda, reer Xasan Mataan waay, reer Cali Mataan miyo haba wixii waaye ma joogaan maya seerkii.
Ma waa joogaa, absolutely waa joogaa.
Okay, waa ku soco. Anigu salaad baan soo tukanayaa, isa sii maamula. Waxaa kugu xigaya Afraad oo ninkaasoo wallaahi nin xigmadi ku duugan tahay, xigmad weyn.
Ha, may horta Afraad. Ma Afraad oo iga hormar haddaba, iga hormar adiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Afraado ma Afraado ma joogta inaadeen?
Afraad oo iga hormar.
Afraad waa xalayto waad naga maqnayde. Taariikh xalayda reer Sheekh Isxaaq baanu ka hadlaynay oo taariikh iyo warar badan la siiyey. Afraado soo dhow inaadeen.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Allahna waa salaamay. Waa wanaagsan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa noo nibceeyey. Wax badan ma jiraan. Adigu anigu waxay horta wuxuu iska badayay waxyaabaha khaarijiga waxa aan yani muxuu ahaa siyaasadda dibadda loo korta inta badan waan ku yaraa mogtay, waan ku yaraa xanuunsadaa, ma jecli, iska naxliya quran weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye waagii baryaba guul baa ayaa Ilaahay na siiyaa. Xikmadda ku jirta qowlka Ilaahay qur'aankana daba aragto waxa weeye waa taariikh buu badan yahay. Marka waxaan waan ku salayaa oo aan markaan iyaga xoogaa taariikhda baan ayaan aad u eegaa. Macallin baan ahaan jiray beri hore oo marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka taariikh baa ayaa haddeer isqoraysa oo adduunku ood moodaa in innaga muxuu ahaa waqtigeeni xiddigeeni ku soo baxay. Dadka reer Somalilandna waxa weeye marka aad eegto xagga arrimaha dibadda waxaynu ku jirnaa foolaadka adduunka maanta. Nimankan ilma Yacquubna waa niman in badan ina soo darsay. Haddee halka ay marayaanee safaaraddaasi ay keentay waxa weeye waa taariikho horta Qudus xoogaa haddaan keedba geeyo saad ogtiinba waa laba qayboodoo bariya galbeed.